أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Ayay ayaguna markaasi waxa weeye cahdigaasay ku jiraan xiriira leeyihiin. Sida nabigeena calayhi salaatu salaam cahdiga ula galaa layidhi nin la dhihi jiray Hilaal ibnu Cuwaymir al Aslami, nin la dhihi jiray. Marka ninkaas la yidhaahdo Hilaal ibnu Cuwaymir al Aslami oo waxa weeye wixii markaasi isaga soo raacane, sidaas ayaa markaasi waxa weeye xadiiskii nabiga calayhi salatu salaam oo cahdiga uu la galay markaasa waxa weeye intii isaga soo raacdana ay la qabaysaa weye. Nimanka la dhihi aslamiyiintuna aslamiyiintu ahaayeen. Rasuulka calayhi salatu salaam waktigii marka uu baxaayo waxa ayaa yidhi asaga iyo Hilaal ibnu Cuwaymir alaslami ayaa ballan dhex maraa layidhi, oo ah markaasi inaan aslamiyiintu ayna markaas u kaalmeeyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inaana rasuulka calayhi salatu wasalaam aynan markaas aynan u kaalmaynin oysan wax markaasi isaga rasuulka calayhi salatu wasalaam wax garaba aysan siinin. Asagana waxaa weeye markaasi dad oo nabiga la dagaalana garab aysan soo siinin. Wa calaa ana man laja'a ilayhi laa yatacaradu lahu, dadkii isaga markaa soo magan galana inaan la taabanaynin. Waxaa lamid ahay markaasi Bani Bakar ibnu Zayd nimanka la yidhaahdo iyo Khusaaca ayaa lamid ahay, oo markii waxaa weeye cahdiga nabiga calayhi salatu salaam iyo Quraysh ay dhiganayeen, qolana waxaa weeye ay galeen cahdiga Quraysheed, qolana ay cahdiga rasuulka ay galeen. Markaasi waxa weeye qolaba qolada markaasi ay xadiiska ay la tahay ayaa cahdigeeda markaasi lagu dhowraya. Ila aladiina yasiluuna saas weeye, ila aladiina kuwii mooyaane yasiluuna la xiriirsanaayo ilaa qoomin qoomow Ilaahay, qoomkaasoo baynakum idinka baynkiina iyo wa baynahum ayaga dhexdooda miisaaqu balmiya. Oo ambase aladiina ku jirta kuwii mooyaane jaa-uukum idin yimiday, wal xaal qad xaqeeqay xasirad ay ciriirtoontay suduuruhum laabtoodu an yuqaatiluukum ama yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan. Qolay idin yimaadeen ayagoo qalbigooda uu ka ciriirtoomay inay idinla dagaalamaan ayagoo qabiilkooda la safan. Oo ambase yuqaatilu ay la dagaalamaan qoomahum qoomkooda ay la dagaalamaan ayagoo idinka idinla safan. Qoladaas unba bixinaa leeyi oo ha qabana hana dilina weye. Laakiin hadda waxaa leeyahay aayadan iyo waxa aayadaha kaloo ka dambeeya waxaa lagu nasaxay aayatu sayf, laakiin xukunkan ayaa wuxuu ahay waktigaas mid jira ayuu ahay oo markaas si meel ku gaar weye. Aaya suuratu Bara Ilahi wuxuuna dhihi doonaa faqtulu mushrikiina xaysu wajadtumuuhum uu dhihi doonaa. Aayad dhowra ayaa ku imaan doonta. Markaas kabacdi waxaa weeye aayatu sayf markay soo degtay waxa weye wax ahdiga laga aqbalaa ma jirto weye ilaa islaamku markaas uu ka qaado. Aayatu sayf marka waxay khasistaa laleeyahay markaasi jizyadii iyo xuduudii ayay khasistaa laleeyahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana watacaala oo ambase kuwii mooyaane ayuu Ilaahay jaaruukum idin yimaadeen wal xaal qad xaqeeqay xasilad ay ka ciriirtoontay suduuruhum laabtoodu an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan ayagoo markaasi qoladooda la safan, oo ambase yuqaatilu ay la dagaalamaan qoomahum qoonkooda ayagoo idinka idinla safan. Qoladaas ilaha waxaa yidhi ha uban bixina hana qabana dil iyo maaragtay qataal midna. Walaysa Allahu Allah hadduu doona Ilaahay tasliidahum calaykum inuu idinku sallido qolada noocaasa oo waxa weeye qoladoodii looga safanaa idinla dagaalayn, adinka idinka idinla safaan qolala dirirayn oo qalbigooda cariiriga la geliyey. Haddii Ilaahay qalbigooda qawi u yeelo oo saas Allah uu doono, Allah waa yeelayaa. Walaysa Allahu Allah hadduu doonaa Ilaahay inuu idinku sallido lasalladahum, Allah waa ku sallidi lahay calaykum wasiin oo Ilaahay qulubtooda ayuu soo yeeli lahay. Oo cabsida markaasi waxa ku jira Ilaahay subxaana watacaala ayaa qalbigooda argagax ku dilay ku riday, ayaa markaasaa idinka celinaya qalbigooda Ilahay argagax ku riday, kolkaasuu Ilahay idinka celinaya. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaana watacaala walaysa Allahu Allah hadduu doonaayo inuu idinku sallido lasalladahum, Allah waa ku sallidi lahay calaykum korkiina falaqaataluukum waan lahay. Laakiin Ilaahay waa subxaana watacaala markaasaa Ilaahay qulubtooda argagax ugu riday. Fain ictazaluukum hadday idinka dheeraadaan kuwaasuu dha Ilaahay oo falam yuqaatiluukum aysan idinla dagaalamin waalqow ilaykum salama heshiiska idin ridaan ow Ilaahay sulx oo hoggaansamaan, famaa jacala Allahu alla ma uusan yeelin lakum idinka calayhim korkooda sabiila wada idinma yeelin. Fain ictazaluukum hadday idinka dheeraadaan falam yuqaatiluukum idinla dagaalamin waalqow ilaykum salama heshiiska idin ridaan, famaa jacala Allahu lakum alla idinma yeelin calayhim korkooda sabiilan wado oo aad ku qabataan oo Ilaahay oo isku dishiin. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana watacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Satajiduuna aakhariina yuriiduuna an ya'manuukum wa ya'manuu qawmahum ayaa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu watacaala. Marka dadkaasoo waxaa weeye dad oo ahdi wala aad la gasheen, dad la xiriira oo ahdigooda gelaya ah, amase waxaa weeye dad idin yimaadeen ayagoo markaasi awood aanan lahaynin oon dadkooda la safranaynin, idinkana idinla safranaynin, qoladaas Ilaahay subxaanahu watacaala ayagana hala dagaalamin ow dhah Ilaahay. Allah hadduu doonayo dha Ilaahay inuu idinku sallidana waa idinku sallidi lahayo, qururturi xooji lahay, markaasay idinla dagaalami lahaayeen. Hase yeeshee Ilaahay ma doonino, qalbigoodu hadda wax ku tuuray. Hadday idinka dheeraadaan ow dha Ilaahay oo aysan idinla dagaalamin, hesii hoggaansamay idin ridaan ow dha Ilaahay, sulxa iska heshiin ow dha Ilaahay hoggaansamaan. Famaa jacala Allaahu lakum calayhim sabiila ayuu Ilaahayna soo dhahay. Alla qoladaas idinkuguma yeelin waddo onaad ku qabataan ood ku dishiin ow dha Ilaahay. Halkaa marka hadda Ilaahay wuxuu nooga sheegayaa qolo kaleentood oo markaasi kuwaas lamida inay jiraan. Marka ayagana wixii laga yeeli lahay baa Ilaahay noo sheegaya subxaana watacaala. Alla markaas wuxuu dhahay: satajiduuna waxaad helaysiin mu'miniinow aakhariina kuwa kaleentood, kuwaasoo yuriiduuna doonaayo an ya'manuukum inay idinka aamin noqdaan, wa ya'manuu qowmahum qoomkoodana ay ka aamin noqdaan ow dha Ilaahay. Waa qolo kale oo munaafiqiina ayaa markaas Alla wuxuu leeyahay: satajiduuna waxaad helaysiin ow dhahay Alla subxaanahu watacaala aakhariina kuwo kaleentood, kuwaasoo yuriiduuna doonaayo an ya'manuukum inay idinka aamin noqdaan. Qoon kale oo waxaa weeye munaafiqiina weeye. Waxaa markaasi waxay ahaayeen baa nima la dhihi jira Banu Asad iyo Banu Qataan weeye. Madiinaha reerheeda ayay deganaayeen, markaasay daahirka ka islaameen si waxa weeye dilka iyo asriga ay uga nabad galaan. Waxayna ahaayeen markay gaalada ay u galaan waxay dhihi jireen aamanaa bilqirad walcaqrabay dhihi jireen walkunfusaa, waxaanu rumaynay dhihi jireen daanyeerada iyo dabaqaloocyada ama dabaqaroofyada iyo angarlaha wax loo yaqaano iyo bahashaan la yidhaahdo khunfusada ayaanu rumaynay dhihi jireen. Hadday nabiga iyo asxaabtiisa la kulmaana waxay dhihi jireen innaa calaa diinikum ay dhihin, diintiinaan ku sugannahay. Waxayna saas u dhihi jireen labada qoloba inaan ka aamin noqdaanay rabi jireen. Markaasaa Ilaahay ka warramayaa wuxuu leeyahay: satajiduuna waxaad helaysiin mu'miniinow aakhariina kuwo kaleentood, kuwaasoo yuriiduuna doonaaya an ya'manuukum inay idinka aamin noqdaan oo waya'manuu qooman qoonkoodana ay ka aamin noqdaan. Marka saas weeye. Kulamaa indhamuu ayuu dha Ilaahay rudduu la celiyo kuwaas ilalfitnati fitnada loo celiyo oo shirki laga celiyo, urkisuu waa lagu foorarinayaa fiihaa fitnadaas waa lagu foorarinayaa howdha Ilaahay, wuqucuu waa lagu ridayaa ashadda wuquucan weeye. Kulamaa indhamuu rudduu la celiyo howdha Ilaahay ilalfitnati fitnada loo celiyo. Fitnadu waxaa weye waa shirkiga weeye. Urkisuu fiihaa waa lagu gedinaa howdha Ilaahay subxaana watacaala. Fain lam yactaziluukum haddayna idinka dheeraanin qoladaas, qolada noocaasa oo ila dagaalkiina aysan dhaafin, wayakufuu walam yakufuu aysan reebin ilaykum xaggiina, wayulquu ayaan dhihi lahay, wayulquu walam yulquu aysan ridin ilaykum xaggiina assalama heshiiska aysan idiin ridin, wayakufuu walam yakufuu aysan reebin aydiyahum gamcahooda xaggiina aysan ka reebin, fakhuduuhum kuwaas qabtow dha Ilaahay. Laakiin haddii waxaa la idin nabadgelina iska daayo waayo. Laakiin aayaddan iyo aayadihii ka horreeyaba waxay mansuuq ku yihiin aayatu sayf oo suuratu bara ku jirta. Fain lam yactaziluukum uu dha Ilaahay haddaysan idinka dheeraanin kuwaas, wayulquu walam yulquu aysan ridin ilaykum xaggiina assalama heshiis aysan idiin ridin, wayakufuu walam yakufuu aysan reebin aydiyahum gamcahooda aysan ka reebin xaggiina, fakhuduuhum qabta oo qafaala, waqtiluuhum dila xaysu meel alaala meeshi saqiftumuhum aad ka heshaan ow dha Ilaahay. Meel alaala meesha aad ka heshaan qoladaas dilow dha Ilaahay. Waulaa'ikum kuwiinaasow dha Ilaahay jacalnaa lakum waxaanu idinkaga yeelnay calayhim korkooda suldaanan xujow dha Ilaahay mubiin oo ah. Waulaa'ikum kuwiinaas waa kuwa markaasi dagaalka idinkala hori waayey oo idinkala dheeraa waayey, haddana waxa weeye heshiis laga waayey, gacmahooda idinka reebi waayey. Waulaa'ikum kuwiinaasow dha Ilaahay jacalnaa lakum waxaanu idinkaga yeelnay calayhim korkooda suldaanan xujow dha Ilaahay mubiina oo cad, burhaan oo bayna oo daahira weeye inaad digtaan weye oo markaasi aad qafaalataan. Maxaa yeele waxaad leedihiin markaasi cudurdaar aad u haysataa inaad saas yeeshiin. Marka qoladaasa la dilaa layidhi.
Wamaa kaana uma ahaanin buu dhahay Ilaahay limu'minin ruux mu'min ah oo kuma habboona wax laa'iqana maahan an yaqtula inuu dilow dhah Ilaahay mu'mina mu'min uu dilo ilaa khada'an gef mooyaane, asagoo dilkiisa gef ou ka yaho ka.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.